Lahayd shiicada qayb ka mida waa walaalaheen ama shiicada waa walaalaheen. Sidee u aragtay markaad aragtay sida loo wareejinayo? Adiga sidee u aragtay ugu horreyntii?
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Horta waa muxaadaro 7 sano ka hor aan galay. Muxaadaro mana dersi aan marinay weeyaan oo aan ka marinayay magaalada Ottawa ee dalka Canada, caasimadda waa. Masaajid aan dersi ku dhigi jiray baan ka marinayay. Markaa nin oo Soomaaliya oo shiica ah ayaa soo qaatay, meeshiisana soo dhigay.
Intaasuu soo goostay.
Soo goostay, wuxuuna dhahay wadaad ka soo baxay jaamicad Sacuudiga ku taala oo machad ka bilaabay oo la dhahda Jaamicat Alimaam baa sidan u hadlaya. Marka raggaas iskuma waafaqsano shiicadu inay cadow tahay. Isaga daliilkaas uga jeeday. Ninkaasi gobolka Soomaalidu ay degan yihiin Ethiopia ayuu ka mid yahay. Kadibna dee dhalinyaradii wadaadada ahaabaa aada u faafiyey. Aniga dhibaato ima geysan, laakiinse waxaa wanaagsan qofka in la garto manhajkiisa, siduu wax u baadho, siduu wax u akriyo, siduu dadka u arko. Marka waan ku kala duwanaan karnaa dadka qaarkood. Anigu saan u arkayo shiicada in loola dhaqmo amba khawaarijta amba muctasilada amba dadka inaga fikir duwan haddaan nahay Ahlusunna Waljamaaca, xataa haddaan muslim nahay, dadka aan la nool nahay ee kheyr almuslimiinka sidaan ula dhaqmaynaa waan ku kala duwanaan karnaa. Laakiin waxaa wanaagsan inaad fikirkayga o dhan soo bandhigtid si loo arko fikirku si u idil yahay iyo meesha aan tooganay, Ujeedada aan leeyahay iyo waxaasoo dhan loo arko.
iyo meesha aad iyo ujeedadii.
Marka insha Allah saasaan waa wadayna insha Allah.
Marka laakiin 7 sano ka hor ay ahayd, waxaad joogtay Canada. Markaad Maraykan joogto ama Canada joogto na way ka duwan tahay markaad wadan Soomaaliya oo kale muslina ama Jabuuti ama dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia oo kale aad joogto, dad wada muslimiina oo mathalan marka aad Maraykan joogtay madaxweyne Donald Trump madaxweynaha ku yahay oo kulli dadka o dhan isku si ka wada dhigayo, way kala duwan tahay waxyaabaha meeshaad joogto, locationka, waktiga, wax walba. Hadda adiga 7 sano ka hor weli inkastoo aad qurbaha joogto, qurbaha marka la joogana fiqu tamkiin iyo fiqul waaqic iyo wax badan uu jiro, wax miskagaa bedeleen mase weli meeshii aad taagan tahay?
Wallahi horta wax badan isma bedelin, laakiin waa laga yaabaa marka aan dhegaysto dad shiica ah qaarkood say u hadlayaan, waxaad is leedahay dadkan cadowtinimadu way ka fog tahay xitaa qofka gaalka ah, cadowtinimada uu qabo u qabo ahlu sunnaha, gaar ahaana saxaabada nebiga ridwaanullaahi calayhim. Marka waa laga yaabaa sidii Sheekh Qardaawi ku dhacdoo kale. Qardaawi wuxuu ahaa ducaadda u arkaysa in muslimiinta taqriib wax dhahdo, maanta aan ka warmi doonaaye, manhaj dhahdo manhaju taqriib oo bilaabmay labaatanooyinkii qarnigii hore oo ay culimo waaweyn bilaabeen oo shiica iyo sunno ah si la iskugu soo dhaweeyo muslimiinta, ayuu aabba ka ahaa muddo fara badan. Marka laakiin markii dambe wuxuu arkay inay ku jiraan qulaad, dad aada u adag Oo xadgudbay, bal gaadhay ilaa darajad qaarkood kufri.
waa xadgudbay.
Marka ay saxaabadii nebigoo dhan gaalaynayaan, ay leeyihiin lam yaslam minhum ilaa dad faraha lagu tirin karo. Marka taasi ani waxay la tahay inay kutusayso sida ay iyaku u dhigayaan inuu nebigii Ilaahay fashilmay sal ly slam. Macnaha Ilaahay aayad dhan buu kaga warramay najaaxa nebiga: Muxamadu rasuulu llahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaquuna fadla min Allahi waridwana siimaahum fi wujuhihim min asar sujuud dalika mathaluhum fi tawraat wamathaluhum fi linjiil kazarcin akhraja shatahu. Ilaahay wuxuu ka waramayaa najaaxa baahirka ah ee Nebi Maxamed uu gaadhay suu mujtamac u rabeeyey ilaa ay gaaladii ka naxeen, dadkii kale ka naxeen.
Laakiin marka liyagiida bihim alkufaar soo shiicada ma soo gelayso?
alkufaar, Qof kastii oo saxaabada nebiga amba nebiga duraya oo ku duraya inuu fashilmay, oo saaxiibkiisa ugu weyn Abubakar uu gaaloobay, oo Cumar oo acdalu nnaas fi lard bacda saaxibay uu gaaloobay, oo Cusmaan binu Cafaan alladii naqra'u qur'aanahu jamcahu lilqur'aan fii musxafihi aan akhrinayno, xataa shiica ay akhrinayaan, inay maaragtay uu gaaloobay, Haddana ku tuhmayaan, oo zawjataahu fi dunya waalaakhira oo Khadiije, Caashi iyo Xafsa ay ku tuhmayaan, Oo addawla alamawiya oo islaamka gaadhsiisay alcaalam kullu, oo islaamka maanta adduunku haysto gaadhsiisay.
haddana ay gaalnimo ku tuhmayaan.
Marka waxaas oo dhan waxay u baahan tahay, waxaa jira kitaab oo Qardaawi naftiisa qorado, Taariikhuna almuftara calayh, taariikhdiina lagu been abuurtay, khaasatan taariikhda amawiyiinta beela laga sheegaa. Marka waxaan u baahan nahay inaan dad mawduuciyiina noqono insha Allah, si weyn wax u diraaseeya. Shiico oo dhanna gaalo maaha, shiico oo dhanna dad fiican maaha. Marka waa inaan baashaa isla baadhno oon Aan kala sooci karno oon kala shaandhayn karno.
Kala sooci.
Waxaa jirta waxaa maaragtay bahal wax lagu hufaa jirta oo isha iyo buushiga ka daadisa oo Gherbaalka oo soo saarta un Soo saarta un hadhuulka fiican.
Gherbaalka. Shaqshaqa, ha.
Qofka muslimka caqligiisa waa inuu noqdo caqli haadima, intuu wax calaliyo waxa fiicanna qaata, waxa xunna daadin kara.
الذين يستمعون القول
فيتبعون أحسنه. جزاك الله خير.
هداهم الله
وأولئك هم أولو الألباب.
ما شاء الله.
جزاك الله خير.
Sheekhana, mar la weydiinayay Sheekh Saalix Alfawzan oo kale, Sheekh Fawzan mar la weydiinayay shiicadoo kale, hal hum ikhwaanuna baa la yidhi, wuxuu yidhi: laa wallahi maha ikhwaanuna, bal hum ikhwaanu shayaaiin. Mana uusan dhihin bacduhum.
Ma una kala saarin.
Muusan kala saarin. Ha, marka kala saaristaas muhiim inay taa aragtaa.
Waa manaajiya weyaan.
Gartay. Sheekh, sidee habboon marka in aan uga hadalno manhaj ahaan dadka naga duwan?
Horta annagu waxaan nahay dad dhadhaxaada. Qur-aanka inagu tilmaamay, wuxuu inaga yidhi waxaad tihiin ummatan
Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata.
Wasatan. Wasatku waa ummatan khayriya, waa khayr, waa ummatan caadila, acdal waa ugu soo aroortay, waa ummad taagan bartamaha khadka, midig fogna ma tihiin, bidix fogna ma tihiin, laa ifraada walaa tafriida.
Walaa tafriida.
Laa tashdiida walaa tamyiica. Diintana ma jilcinaysiin, diintana ma adkeynaysiin. Ha qawman shadaduu fashadada Allahu calayhim. Dad baa diinta isku adkeeyey, ilahayna uu ku adkeeyey. Qawmanna mayacuu, diintii bay jilciyeen, fakharajuu, way ka baxeen. Marka annaka labadaa daraf ayaan u naallaa, waxaan u naallaa Awsatuhaa.
خير الأمور أوسطها.
Waxaan naallaa bayna caqlaaniyati almuctazila wa xarfiyati daahiriya. Dadka muctasiladii caqligay ka weyneeyaan naqliga, naskii Ilaahay caqligay ka weyneeyaan. Kuwan oo daahiriyaduna caqligay tuuraanbaba, bilaa caqli bay iska dhigaan. Taasaan udhaxayna annagu, siduu Ibnu Taymiya sheegay, alcaqlu alsariix walnaqlu alsaxiix.
Maasha Allah.
Waxaan ku soconnaa naqliga saxda oo Ilaahay ka yimiday iyo caqliga toosan ee suuban ayaan ku soconnaa. Dhadhaxaad baan nahay. Dhadhaxaadnimadu waxay keenaysaa markaan dadka kale ka hadlayno sidaan uga hadalnaa alaakhar, waxaan kaga hadlaynaa laba sifaan yeelanaa, bicilmin wa cadlin. Horta qofkan aan ka hadlayno waa inaan garanno bicilmin, aqoon waa inaan u yeelano.
Soo akhri horta
Man hum shiica? Kam firaquhum? Man aqrabuhum ilayna? Kee inoo dhow?
Ka zaydiyiin.
Kee inaga fog? Kee dhex ah? Kee khalad ku jira, xaq iyo baatil isku dhex wadaa? Waxaas oo dhan waa inaan fahno. Marka qoladaasi shiicada khawaarij ha noqoto, muctazila ha noqoto, qolada doona ha noqoto. Marka maxaa rabnaa? Xataa gaalada aan muslimka aan ahayn waa inaan daraasayno weyaan. Marka maxaa rabnaa? Alcilm suma alcadl, waa inaan si cadaalada uga hadalno, dul inaan duluna maaha. Walidalika Ibnu Taymiya fi fataawaahu raximah llah wuxuu yidhi: ahlu sunna yatakalamuuna bicilmin wacadlin. Ahlu sunna markay hadlayaan waxay ku hadlaan cilmi Iyo cadli.
iyo cadli.
Dadka kaleeto ama cilmi bay ku hadlaan oo cadaaladday ka tagaan, amba cadaalad bay doondoonaan oo cilmigay ka tagaan. Laakiin labada jamac sida loo sameynaa way adag tahay, cadlun wa cilmun. Ilaahay wuxuu yihi tabaaraka watacaala: waidaa qultum facdiluu walaa yajrimanakum shana'aanu qawmin cala an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa.
facdiluu على ألا icdiluu
Cadaalad falal. Min alcadaalati waxaa ka mid ah an taquul matalan, sax dadkii hore wanaagsanaa waxay odhan jireen, eeg hadallada cajiibka: fulaan kadaab laakinahu waric. Cajiib, waa beenaale laakiin xaaraan ma cuno.
Xalaashu miirta.
Xalaashu meertaa, laakiin waa kadaab, xadiiskiisa lama warinayo. Waxay ku leeyihin fulaan saduuq, waa run sheege, laakiin laa naqbalu kalaamahu, hadalkiisa ma aqbalino. Oo rububa sheege, maxaa aqbalayn? Kharif baa ku yara jira kol qaarkood. Hebel waxay qoranayaan markuu Basro joogo xadiiskiisa waa maqbuul, Kuufa markuu joogo xadiiskiisa lama aqbalayo.
Ilow buu yeeshay.
Waxbuu yeeshay. Waxaana hebel xadiiska waa laga warinayaa markuu xijaaziyiinta ka warinayo, laakiin markuu ka warinayo dadka kale Ciraaqiyiinta waxba lagama qaadanayo.
Waa bias.
Eeg, qofkii way baarayaan. Min asxaabi man arjuu dacwatahu walaa aqbalu kalaamahu. Saxaabadeeda waxaa ka mid a buu ihi nin aan ducadiisa rajeeyey, ilaah munoo duceeye kari.
Waa la aqbali.
Laakiin anuu hadalkiisa ma aqbalo, hadalkiisu ma hada macquula, waa nin isku dardarsano, iska yar bahayna, laakiin ilahi jcal diraasay qofka ku sameynayeen fi xayaatihi kullihi, jamaacada waxay ku sameynayaan fi kulli xayaata. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay cadaalad u fala, soo maha? Markaa hadlaysidna maxaa laga yidhi? Walaa taqfu maa laysa laka bihi Cilmun ina alsamca walbasara walfu'aada kulu ulaa'ika kaana canhu Mas'uulan.
cilm. mas'uula.
Waxa le waxaad cilmi u lahayn ha ka hadlin. Marka waxaan cilmi u yeelatid ka hadal, iska baar arrintaa.
Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadib hada Litaftaruu cala alkadib.
hada xalaal, hada xaraam. Adigu ha iska alifin waxani. Okay, marka taa isla qaadano, waxaan leenahay almukhaalif laba shay baan iska ilaalinaa. Ma weynin, ma nuqadiso qofka, xataa qofka ma weynino, anagu ma bubuurino qofka, mana yarayno wuxuu Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala.
Intuu yahay baa cadaalada.
Intuu yahay baan ka hadlaynaa. Walidalika matala marka laga hadlayo Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu, cinda ashiica wa afdal nnaas bacda rasuuli illah, bal bacduhum kuwa qulaadka ah afdal min rasuuli illah.
radi Say ka dhigaan.
Rasuulka ka fadli badan waa qulaadda agtooda. Annaguna waxaan u arkaynaa inuu yahay afdal nnaasi bacda rasuuli illahi wa Abubakar wa Cumar. Khilaaf baa ka jira ahlu sunnaha, Cusmaan iyo isaga kee baa fadli badan? Jumhuurku waxay qabaan Cusmaan, in muslimiinta ka midana waxay qabaan inuu Cali ka fadli badan yahay. Ahlu sunnaha qaarkood baa qaba inuu xataa Abubakar ka fadli badan yahay barkood. Marka la baarayo saxaabadii nebigu ka mid ahaa, dad baa ka mid ahaa inuu xaq u lahaa inuu madaxweyne noqdo isagu oo Abubakar uga xaq badnaa, dad baa qabay oo maaragtay isaga la iishay. Marka waxaas oo dhan uu jiraa, laakiin jumhuurku isaga qabaan. Annaka bacda diraasa cilmiya waxaan qabnaa inuu Cali yahay dadka ugu fadli badan saxaabada 10-ka mubashiriinta ku jiro, laakiin uunan ahayn afdaluhum bacda rasuulillah. Okay, diraasataa lagu keenay. Marka see u baarayna marka qofka baarayno, Ilahay muxuu yihi gaalada markuu hadlaya? Laysuu sawaa, waa gaaladii.
Ma sinna.
Raggu ma sinno. Min ahli lkitaab waxaa ka mid a man in ta'manhu, haddaad ku aamin dhigtid hee biqintaarin yu'addihi ilayk, qintaar haddaa u dhibatid dahaba oo ku keenaya beritole, waa gaal. Wa minhum waxaa ka mid a man in ta'manhu bidiinaarin laa yu'addihi ilayk ila maa dumta caleyhi qaa'iman.
laa yati ila maa dumta caleyhi
Haddaad u dhiibtid hal diinaar kuma siinaayo. Waxaa ka mid a qaar odhanaya laysa calayna fi lummiyiina sabiil, oo dadka inay ka sarreeyaan isku haysa. Waxaa ka mid a kuwa markay muslimiinta la kulmaan ay xaqa dhegaystaan hee milmaynayo.
وإذا سمعوا إلى ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق.
تفيض من Oo weliba wa annahum laa yastakbiruun, ismana weynaanayaan. Waa gaalo wuxuu Ilahay saa uga sheekeynaya, xaggana gaaladii buu ka sheekeynaya labadaba. Marka muxuu Ilaahay sameeyey tabaaraka wa tacaala?
ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون.
ورهبانا.
وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين.
Maxaa dhacay?
Cajiib.
Maxaa arrintaa keenaya? Waxaa keenaya waa kala duwan yihiin, waa laysuu sawaa. Soo ma garan? Laba jiraa jirta. Jiro waxaa jirta inado atacmiim, inaad dadka oo dhan Generalization ku samaysid oo tirahdid way wada xun yihiin, iyo inaad wada aqbashid dadka oo dhan.
Generalization.
Laba jiradaas waa qalad. Tacmiim ma jiro Qur-aanka. Xataa Qur-aanku markuu ka hadlaya muslimiinta, min aladiina aamanuu laha kuwii mu'miniinta waxaa ka mid ah, min aladiina haaduu yuhuuddii waxaa ka mid ah, min aladiina qaaluu inaa nasaara maxaa ka mid ah. Wuu noo kala fafasilaa. Mintu waa maxay? Waa tabciidiya.
ومنهم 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 haddana.
Minhum baa haddana ka buuxa. Marka isku mid maaha, dadka waa la kala saarsaaraya. Dhinaca kale waxaa iyadna tacmiimka kasoo horjeeda oo lamid waxayn ilqaaga, dadka dhan inaad tirahdid ma jiraan, faa'iido male. Marka oo maaragtay marka dadka inaa salad lagu wada ridana maaha, ya dadka inaa lasoo wada qaatana maaha, waa in la iska shaandheeyo. Shaandhayn baa muhiim ah. Walidalika Qur-aankiina waxaa ku qoran markuu Ilahay ka hadlayay: fabashir cibaad aladiina yastamicuuna alqowl fayattabicuuna axsana. Dadka Ilaahay maaragtay u bishaaree jannadiisa kuwee Kuwa markay maqlaan hadalka waxay si wanaagsan raacayaan, fayatabicuuna axsanahu, iska shaandhaynaya dee. Marka taas baa annakana lagu amray. Marka waxay la tahay manhajku waxa weeyaan inaan dadka saa u baadhno, insha Allahu tacaala.
Gartay. Waxaa ka dhalanaysa marka in qofka isweydiiyo qayb aad badankeed kaba soo hadashay oo ah, ma oran karnaa Shiicada, Muctasilada, Khawaarijta waa walaalaheen? Maxaase daliil u ah?
Igu soo celi su-aashaas.
Mathalan hadda waxaa ka dhalan karta isweydiin ah, waa ka hadalnay si guud, laakiin Shiicada, Muctasilada, Khawaarijta ma walaalaheen ba in la dhihi karo, ma la oran karaa? Se maxaa daliil u ah?
Okay, horta kelmadda ah hebel waa walaalkay waxay leedahay caam iyo khaas.
Mar mar waxay u khuduucaysaaba dhaqan.
Dhaqan bay khuduucaysaa. Maxaa caam iyo khaas bay leedahay. Marka aan idhaahdo dadka bini aadamkii, dagaalkii Rome iyo Furs markuu dhacay, yaa isdiray? Christan iyo waxaa isdiray dabcaabudayaal. Muslimiinta ayaa soo xiga, dadka muslimka ayaa soo xiga, Kristankaa soo xiga. Limaada? Saddex shay bay wadaagaan muslimka iyo kristanku. Ilaahay bay wada aaminsan yihiin. Say u kala aaminsan yihiin way kala duwan tahay. Iyaku ilaah saddexaysan bay rumaysan yihiin, annagoo ilaah halaysan baan rumaysannahay, laakiin waan rumaysannahay Allah dhammaanteedu. Aakhira in la tegi doono, lasoo baxaya waan rumaysannahay. Waxaan rumaysannahay nubuwada, inay nebinima jirto. Maxamed ha diidaan, laakiin maa qabla Maxamed bay rumaysan yihiin. Marka maxaa jira oo naga dhexeeya? Saddex shay mushtarak baan nahay. Fursigana waxba bay naga dhexeeyaan. Ilaahay markaa wuxuu yidhi: Nebi Maxamedow, gulibat iruum, raggii Ruum ahaa eed isku dhaweydeen waa laga adkaaday. Kadib marka laga adkaaday, fii adna alardi wahum min bacdi qalabihim sayaqlibuun, way adkaan doonaan. Goorma? Fii bidci siniin.
Bidci siniin.
Lilahi alamru min qablu min bacdu, yansuru Allahu man yashaa. Markuu soo waday wuxuu yihi: wayowmaidin yafraxu lmu'minuuna binasri illah.
yafraxu lmu'min
Waxay ku farxayaan guusha u iman doonta Rum oo ku hagaagi doonta guusha u iman doonta muslimiinta qaswatu Badar.
Muslimiinta, ha.
Okay, maxaa markaa meesha ku jira, akhi? Inay kala dhawaasha jirto xataa gaalkii. Muslimiintu dadka waxay u qaybiyeen marka lasoo gale, lasoo islaamo, waxay u kala qaybiyeen dad la yidhaahda ahlulqibla ay jirta, dadka qiblada wadaaga. Oo nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka hee sallaa salaatana wastaqbala qiblatana wadabaxa dabiixatana, fi riwaayatin waakala dabiixatana, ya muxuu yihi?
qiblatana
Waa walaal baan nahay, kaasi isku diin baan nahay, muslim baan nahay. Muxuu ku xidhay? Saddex shay. Khawaarijta way naga dhexaysa saddex shay: sallaa salaatana, wastaqbala qiblatana, waakala dabiixatana, way naga dhexaysaa. Muctasilada way naga dhexaysaa saddexaas, way naga dhexaysaa ibaadiyada, way naga dhexaysaa shiicada barhkood, shiicada barhkood way naga dhexaysaa, in badan oo shiicada kamid way naga dhexaysaa. Okay, marka dadkaasi maxaa la odhanayaa? Waa ikhwatu lqibla, waxay walaalo ku yihin maxay? Qiblada.
Waafaqitaankaas qiblada la waafaqay.
La waafaqay, diinta lagu wada dhex jiro ayay walaal ku yihiin. Ha lagu kala duwanaado fahamka diinta. Marka waan sii dhadhacaynaa. Walidaalika waxa yaab leh wax weeyaan, marka la diraasaynayo ahluqiblada, waxaa inaga maqan inaan miisaanka saarno. Qur-aanku wuxuu leeyahy markaad wax ka hadlaysiin, war miisaan saara. Markaad miisaan saartiin, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya qofka meeshiisaa dhigaysa. Qur-aanka waxaa ku qoran: walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Dadka wuxuu Ilaahay siiyey ha ka dhimin, meeshiisa dhig. Maxaad u dhigaysaa? Lianna cindaka miisaan, miisaan baad haystaa wax ku miisaanteed. Kayrkaa miisaanka ma hayo. Xataa dhalinyarada ahlu sunnaha qaarkood miisaanka ma, dadka ahlu sunnaha qaarkood, dhalinyarada yaryar waa laba un, maca aw didda. Sidii odaygii la oran jiray George Bush, man lam yakun macii fa huwa diddii buuri. Qofka ani ila socon wuu iga soo horjeedaa. Marka manhajiyatu did iyo manhajiyatu lmac baa jirta. Ahlu sunnuhu saas maaha. Ahlu sunna dadka way shaandhaynayaan. Waxay leeyihin waxaa jira dadka ani ila jiraayey waa anwaac. Qur-aankaaba sheegee, Qur-aanku wuxuu yihi: uma awrasna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina.
Saddex u qayb.
Dadkii dhan een diinta u dhiibnay, istafaynaa, waa la doortay oo addoommahaya ka mid ahaa, hee waa saddex. Fa minhum daalimun linafsihi, mid naftiisa dulmaya, salaaduu ka tagay, soonkuu ka tagay, qur akhriskuu ka tagay, Ilaahay buu caabudi waayey, waa daalimu, yadlimu nafsahu, laa yuaddi alfaraa'id walcudur, faraa'idkiina ma gudanayo, walaa yajtanibu almaxaarim liannahu daalim nafsihi. Wa minhum muqtasidun, waxaa ka mid a midha dhexaada. Maxay kala tahay? Wuxuu qabanayaa alawaamir wannawaahi bas, Kuma darayo.
wax dheeri ah kuma daro.
Wa minhum waxaa ka mid ah saabiqun bilkhayraat, mid khayraadkii la orday. Waa keekaas? Waayo waa ninka diinta intii yeedho dhan qabanaya, sunnaheyga qabanaya, makruuhaadkii ka tagaya, bal mubaaxii ka tagaya qaarkood. Cumar wuxuu yihi: kunaa natruku tiscata acshaari alxalaal makhaafata an naqaca fi lxaraam. Xalaasha marka loo qaybiyo 10, sagaala ka tegayna si aan xaaraan ugu dhicin.
saanan xaaraan
Halkaasay gaadhayaan. Warac baa warac xalaal meelasha dhada. Dadkaasi marka isku miisaan ba. Suuratu idaa waqacat alwaaqica ma miisaan quraad ka dhigtay? Ma dhigin. Bilowgana way ka sheekaysay, gabagabadana waxay ka sheekay masiirkooda. Waxaa loo bixiyey qaar asxaabulyamiin, qaar waxaa loo bixiyey asxaabu shimaal, qaarna waxaa loo bixiyey asaabiquun asaabiquun.
Qayb culamada kamida aayaddan uma awratha alkitaab aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsihi waminhum muqtasidun waminhum saabiqun bilkhayraati biidni illah, waxay ku fasiraan ahlu qur-aanka.
Waan gartay.
Ay leeyihin qur-aanka dadka ah marka dhaalim linafsihiga ma uusan gelin maxaarim badan iyo waxaas, laakiin sidii laga rabay, meeshii laga rabay uusan gaarin. Taas
Iyada waa tafsiir oo koox ay qaadatay, laakiin tafsiirka culamada tafsiir ay qaateen alummata kullaha oo diinta yaa dhaxlay, diinta yaa ka dhaxlaysa ambiyada?
Culamaa.
Waxaa ka dhaxlay maya Alislaam yaa dhaxlay?
iyo muslimiin.
Waxaa dhaxlay alumma alislaamiya.
Alumma alislaamiya, saxiix.
Marka markii ummadihii hore ay inqiraadeen, Nebi Maxamed lasoo saaray, Nebi Maxamed diinta anaga ka dhaxlay, alumma biculamaa'iha wa caamatiha.
Saxiix.
Kitaabkan waan ku wada seedha. Okay, taas ka iman. Su-aashaan u imanayna iminka waxa weeyaan, shiicada ma oran karnaa walaalaana? Ya qof aan muslim ahayn baa walaal noqon karaysin.
Sidee?
Wa ilaa Madyana akhaahum Shucayba. Madyan waxaa loo diray walaalkood oo Shucayba. Samuudna walaalkood baa loo diray Saalixa.
Saalix.
Akhaahum. Caadna walaalkood baa loo diray Yahuuda. Akhaahum qur-aanka ku oran tahay, waa tacbiirun sariix, ukhuwat lwatan walqowm weeyaan.
Saxiix.
Waa gaalo, may islaamin. Falamaa aasafuuna Intaqamna.
intaqamna.
Ilaahay wuxuu markay naga cadhaysiiyeen waan ka argoosanay. Ma yala fahamtay, sheekh?
Saxiix.
Idan haulaai kufaar, laakiin waxay walaal leeyihiin Luut, akhaahum Luut. Waxay walaal leeyihiin Ibraahim. Qoladii maxay walaal ku leeyihiin? Qowmiyad iyo waxay walaal ku leeyihiin iyo taas. Waxaa qofka walaal lagu noqon karaa insaaniyad baa walaal lagu noqon karaa. Cali bin Abi Taalib ridwaan ullaahi calayhi war baa laga hayaa uu yidhaahdo: annaasu sinfaan, dadku waa labo, akhun laka fi ddiin wa nadiirun laka fi linsaaniya. Qof dadnimada kula wadaaga iyo qof kula wadaaga oo walaal kugula ah diinta Ilaahay. Inama almu'minuuna Ikhwatun.
ikhwa.
Ilaahay wuxuu yihi mu'miniintu waa maxay? Waa walaal. Meeli fahamta, sheekhay?
Saxiix.
Marka kelimatu inaan oran karno shiicadu waa walaalaheen, waxa weeyaan shiicadu ani waxay leeyihiin waa afar qolo, waa tasniifinayna shiicada. Waxaa jira shiico sida sunnaha ah, ka sunnati laa khilaafa baynana wa baynahum ila mas'alata Caliyin wa bacd almasaa'il alqaliila, waa zaydiyiinta.
Zaydiyiinta.
Ha.
Garta.
Culimo waaweyn oo zuyuud ah iyaan ku abtirsanaa oo iminka aan sheeganaa. Waxaa ka mid ah Sancaani, Shawkani. Culimadaasi waxay ahaan jireen zaydiyiin shiica oo markay mujtahidiin gaadheen sunno usoo leexday, zaydiyiinna ka wada tegin. Matala marka kitaabka Sancaani akhrisanaysid amba Shawkani, qaala Caliyun calayhi salaam buu ku dhahaya. Ya ahlu sunno fara badanna waxay dhahdeen Caliyun calayhi salaam bay dhahdaan, iyagoo ku taasure mawduucaas.
Mawduucaas.
Soo ma garan?
Garti.
Qaar kale oo muslimiinta ahlu sunnaha ka mid a waxay dhahdeen Cali soo calayhi salaam ma dhahayno, waxaan dhahaynaa Caaishana calayha salaam. Limaada? Liannahu min ahli lbeyt ya wayutahirakum ahla lbeyti Tathiira.
tathiira.
Taas waa markaa taas weeyaan qolo, waa qoladaas weeyaan. Qolo labaad waxaa jirta iyaga ka durugsan, meesha la dhahdo Jaamicatu Alazhar ama Aljaamicu Alazhar la dhahdo. Waxaa la qariray in lagu diraaseeyo kuliyadda shareecadda fiqhu lmuqaaranka madhabka Jacfariyadda.
Madhabka Jacfariyaddu waa madhabka Isna Cashariyadda. Fiqhiyan waa la diraaseeyaa. Hagee lagu diraaseeyaa? Jaamic Al-Azhar oo ah madrasad ka mid ah madaaris Ahlusunna. Maxaa loogu diraaseeyaa? Waxaa loogu diraaseeyaa waa la ictibaariyey, waana la ictiraafay inuu yahay madhab Islam ka mid ah. Waxaa kaloo lagu diraaseeyaa marka uu Ciraaq, sheekha Ciraaqiga Cabdikariim Zaydan oo Ciraaq oo aad la isku haysta sunniya shiicadu, kitaab buu qoray Almufasalu fi Axkaami Almar'ati Walusrati. Marka uu dhaadhicinayo madaahibta, uu afartii madhab ka warramo, uu daahiriyadii ka warramo, uu Imaam Tabari ka warramo, uu madhabkii Caasha ka warramo, wuxuu odhanayaa: wadahaba alikhwatu fi ljacfariya, walaaliheeni Jacfariyadu waxay ku tageen sidaa iyo saa iyo saas uu tilmaamaya. Cabdikariim Zaydan waa aclam min aclam nas fi fiqh fi hada alcasr weyaan. Mar wad buu dhintay raximah Allah, Jaamicatu Limaam kaa jira macallin. Markaa taasina waa qolo labaad.
Laakiin Jacfariyada in manhajkooda lagu daro masalan Azhar oo kale laftirkeeda mucaarad badanna uu ka yimid, culamo badan baa diidaneed oo lahayd aan lagu darin.
Waa aqaliya, waa aqaliya weyaan. Iska imo munadamatu lmuctamar alislaami, raabidatu alcaalam alislaami, fatwada marka lasoo saarayo waa la ictibaaraa madhabka, waa la ictibaaraa imika madhabka. Waxaa la ictibaaraa lix madhab, waxaa la ictibaaraa afarta sunnaha, ibaadiyada iyo jacfariyada. Waa raabidat alcaalam alislaami fataawada nawaasisha marka laga hadlayo. Taasina waa inaan iyadana isla garano. Waa qolada labaad weeyaan.
Saxiix.
Qolo saddexaad baa jirta oo shiicada ah. Qolada saddexaad waxaa la idhahdaa, qolada shiicada ee saddexaad waxaa la idhahdaa waxa weeyaan waa qolo jacfariye ah, laakiin mutashadidiin ah fi tacaamuli maca sunna, sunnaha ma kala dhaqmayaan. Waa kuwa maaha, waa kuwa xataa qaarkood ay sheegaan in Qur'aan la qariyey uu jiro, musxafi Faatima sheegaan waxa dhahdo. Qoladaasina waa qolo khatar weyaan, waana qolada aan oranayno iyaka waan is haynaa, raggaas xoog baan isku haynaa. Kuwan waxaan isku haynaa fikir iyo niqaash baa naga dhexeeya, laakiin kuwaasi hadalkoogu waxa weeyaan inay sunnaha shiiceeyaan bay rabaanba.
Marka ishaynta ishayna ma gaarsiin karnaa heer aan leenahay waa gaal?
Wallahi aniga shaksiyan ma oran karo waa gaalo. Xataa hadday yidhaahdaan maaragtay dad qiimo badan ay xataa caayaan, waa kabiira min alkabaa'ir, waa dembi weyn waxay ku dhaceen. Darajat kufri ma gaadhayo, ma oran karna. Ani saas oo arki weyaan. Laakiin waxaa jira qolo kaafiriina laa shaka fi kufrihim
oo shiico ah.
Oo shiica ah. Waxaa ka mid a nusayriyiinta ah, waxaa ka mid a calawiyiinta ah, qolooyin badan ayaa ku jira. Wuxuu yidhi Ibnu Taymiya: laa yaqiluuna kufran can alyahuudi wanasaara. Kuwaasina iyaga waa gaalo. Marka afartaa darajo yihiin, marka waxaan kula dhaqmaynaa bi hadihi daraja. Marka aan leenahay haddaba ikhwaanuna fi shiica, waxay ka mid tahay aniga oo Maraykanka jooga oo dhahda walaalaha aan Maraykanka walaalaha ku nahay wadanka, amba Canada aan walaalaha ku nahay wadanka, walaala ku nahay albeled walwadan.
Waa fellow citizens.
Waxay leedahay siyaaq bay leedahay. Laakiin walaalkayga muslimka ee Masar jooga ama Ciraaq jooga, caqiidaan walaal ku nahay. Walaalkayga sunnaha cumqi baa naga sii dhaxaysa, walaaltinimo cumqi oo manhajkii baa isku haya keenay, huwa fi manhaj baa naga dhaxaysa. Marka manhajkuna waa manhajkii aan is oranay annagu waa kugu saxsan oo kii ay saxaabadu naga tageen ayuu yahay baan leenahay. Marka maadaama uu kii saxaabadu naga tageen uu yahay manhajkaasi, dadka walaal ku nahay si gaaraan isku tirsanaynaa. Dadka kaleeto oo baaxada nagula jira qibladana waa walaalihin, qibladaa walaal ku nahay. Dadka kaleeto wadan baan walaal ku nahay. Marka kalimatu lukhuwa macaanidaa bay leedahay. Sheekhay, jazakum Allah khayr.
Shukran sheekhana. Qaybtan shiicada iyo sheekadeeda waa ku dheeraanay. Waxaana ka qaadanaynaa in ay kala duwan yihiin, qaybo kamidana ay aada u daran yihiin ilaa kufrigooda uu iska cad yahay, qaybo kamidana laga reebi karo kadib marka la shaandheeyo, shaandheynta muhiim ay tahay. Arrinta waxaan u galaynaa Iran, annagoo isku dayana inaan insha Allah bogsiino Iran. Saad la socotaba, geerida ku timid madaxweynaha Iran iyo masalan wasiirkii arrimaha dibadda ee Iran maxay uga dhigan tahay ugu horeyntii dalka Iran intaanan qaybaha kala gaarin?
Jazaak Allah khayr. Horta Iiraan waa wadan, saad og tahay, waa wadan weyn, waa wadan dastuur leh, constitution buu leeyahay.
Waa wadan 1979-kii waxaa ka dhacday revolution.
Kacdoon.
Kacdoon baa ka dhacay, thawra waxaa loo yaqaana Carabiga, revolution amba revolution afka qalaad, kacdoon afkeena hooyo ayaa ka dhacday. Waxaa hogaaminayay wadaad la yidhahda Ayatullahi Ruuxullahi Alkhumeyni. Wadaadkaas baa hogaaminayay. Towraddii way guulaysatay. Wuxuu yidhi Roger Garaudy, filosofka Faransiiska ee muslimay, qarnigii 20aad laba towradood baa dhacday oo guulaysatay bas: towraddii Bolshefiyadda ee Ruushka oo bilowgii qarniga dhacday iyo towraddii Iiraan oo gabagabadii qarniga dhacday. Labadaa towradood baa intay dhaceen hadafkiina gaadhay oo dowladdii qabtay oo dhulkii qabtay. Dhulka kale kama dhicin towrad. Tii Ruushka Shiinaha ka dhacday, tii Ruushka daba socoteed. Marka taa aan fahno, towradaasaa dhacday. Waddanka waxaa xukumaya nin la dhahdo Shaah, boqortooye ahayd. Waddankan Faris la dhahda ee Iiraan ka taliso asalkiisii sunnay ahaayeen. Farisiintu maxay ahaayeen? Sunnay ahaan jireen. Laakiin mar dambe oo 300 oo sano iminka laga joogo ayay Shiica noqdeen. Shiicadaa markay noqdeen, waxaa xukumaysay usrad. Usraddii waxaa ugu dambeeyey boqorkii Shaah loo leeyahay. Boqor Shaah markii la eriyey, towrad baa dhalatay. Towraddaas ilaa iyo maanta towraddii baa ka talisaa. Towraddu markaa dastuur bay samaysay waddanka. Markaa dastuurkaas ma xakumo. Marka waxaan qoranayaa madaxweynahan imika dhintay ee magaciisa la idhaahdo Ibrahim la idhaahdo Ra'iisi waa madaxweynihii sideedaad marka laga soo bilaabo Boqorka kadib, 79-kii markii towraddu dhacday.
boqorka kadib.
Dadkii soo maray waxaa ugu horreeyay wadaad Abulxasan Bani Sadr. Ninkaasi wadaad maahayn, nin caadi u ahaa, laakiin waa la casilay markii yareydbaba, 81-kii baa la casilay. Waxaa qabtay nin wadaada oo la dhahdo Maxamed Cali Rajai. U fiirsayaa, ninkaasi xisbiga Jumhuuriga Islaamiga ee Iiraan buu ka socday, towraddiina uu ku jiray.
Kartay.
Ninkaasi waa la dilay isagii ra-iisul wasaarihiisiba mar qurataa la israaciyey, waxaa lagu la qarxiyey isagoo madaxtooyada fadhiya la qarxiyey. Waxaa qabtay ninka saddexaad, waa ma garanaysaa, Cali Khamenei, ninkan iminka murshidka ah.
kan hadda ahaa Supreme-ka ah.
Ayaa qabtay, hogaamiyaha qabtay, laba jeer buu qabtay. Waxaa ku xigay nin caqli badan oo la dhahdo Cali Akbar Hashimi. Ninka hore Jamciyatu Culamaa Uddiin Almujaahidiin qola dhahdo ayuu Cali Khamenei ka socdaa, xisbi la dhahdo. Cali Akbar Hashimina wuxuu ka socdaa xisbi la dhahdo xisbiga shaqaalaha ee dastuuriga. Waxaa ka dambeeyey Maxamed Khatami oo isaguna caqli badan, laba jeer buu xukumay Cali Khamenei. Maxamed Khatamina muxuu xukumay? Laba jeer.
Laba jeer.
Waxaa yimid nin mutadarif oo dhahda Maxamed Maxamuud Axmed Najaad.
Janajaad.
Hal baa xukumay. Waxaa ka yimid Xasan Rawxaani, ninkii ka horreeyey, laba jeer buu xukumay. Ibraahim Ra'iisina isagoo weli dhamaysama markiisii waata diyaaraddu la qaraxday. Su-aal baan isweydiinanaa: dadkan waddanka maamula halkay ka yimaadaan? See u yimaadaanna? Waddankan waxaa ka dhacay, maxaan odhanay? Inqilaab, towrad. Yaa sameeyey towradda? Ayatullah Khomeini. Ayatullah Khomeini muxuu ahaa? Urur Shiica ah oo dhaqdhaqaaq Shiicu madax ka ahaa. Dadkan oo dhan ee soo tirina, marka laga reebo ninkii ugu horreeyey Abulxasan Bani Sadr, waxaa kaleeto oo waddan.
Daawadayaal, waxaynu ku jirnay falanqeyn ku aadan dalka Iiraan, dhimashadii madaxweynihii iyo wasiirka arrimaha dibadda, iyo weliba sheekha oo inoo falanqeynayay qaabka iyo sida ay ku imaadaan madaxda Iiraan. Sheekhana, waxaynu maraynay madaxda Iiraan siday ku imaadaan ayaad waday. Tafadal.
Jazaak Allah khair, sheekhana. Horta waddankan saan sheegnay waa waddanka towraddu ay ka dhacday. Towraddu markay ka dhacday, wixii towradda ka soo horjeeday waa laga takhalusay. Ninkan iminka dhintay oo Ibraahim Ra'iisi la dhahdo, 20 jir markuu ahaa waxaa laga dhigay nin maaragtay muddaci caamka waddanka qaybo ka mid a ayaa laga dhigay. Kadibna wuxuuba noqdayba xeer ilaaliyaha guud ee waddanka. Waqtiga uu noqday waa dadkii ka soo takhalusay qof kasti oo towradda ka soo horjeeday. Biljumla loo leynayay dadka. Waxaa loo bixiyey isaga dadkuu leynayay firaqulmowt. Marka dowladda waxaa wax kasti oo dowladda duminaya waa laga soo takhalusay si dowladdaas ay u socon karto, yaa saa loo sameeyey ayay dhahdaan. Okay, intaas taa ka soo baxno. Waxa weeyaan dowladda see loogu yimaadaa? Dowladda waxaan odhanay.
Waxaa ku guulaystay aragtidii islaamiga ee shiiciga ahayd ee jacfariga ahayd dadkii waday. Dadkaasi markaa meedaankii way banaysteen. Ayatullahi Khumeyni baana saa sameeyey. Markay banaysteen, waxaa la bilaabay jidkii waddanka loo xukumi lahaa. Waxaa la sameeyey saddex arrimood oo waddanada kale ayna lahayn. Waxaa la sameeyey waxa la yidhaahdo dadka ilaaliya, sidii maalintii aan ka hadlaynay, amniga qawmiga ah. Waxaa la sameeyey dadka ilaaliya maslaxadda nidaamka. Weli waxaa loo bixiyey dadka tashkhiisiya, gowraca ee qale ee dhowra. Waxaa la sameeyey qolo saddexaad oo la yidhaahdo meesha laga doorto imaamka amba hogaanka oo maaragtay meel khaasa ah. Kuwaas marka la sameeyey, waxaa xagga dambe la dhigay qolo la yidhahdo Alxaras Athawri, ciidanka waddanka ugu xoog weyn weeye. Waxay leeyihiin 12 kooxood oo mukhaabaraad ah oo sirdoon ah. Qolada baa labis keligood yay leeyihiin. Waxaa intaa u dheer, waxaa la sameeyey meel la yidhaahdo ilaalinta diinta iyo madhabka shiicada, oo la yidhaahdo tasdiiru sawra, afkaarta shiicada in adduunka la gaadhsiiyo. Marka waxaas oo dhan ayaa laga shaqeeyey. Dadka ka shaqeeyena waayo waa kuwana madaxweyneyaasha soo noqday. Soo waxaad garatay maaha?
Gartay.
Marka halkay ka yimaadiin? Waxay ka yimaadiin iskuullada lagu soo sameeyaa. Iminka matalan madaxweynahan iminka dhintay wuxuu dhashay 1960-kii. Maanta wuxuu ahaa 64 jir, 64 sano ayuu cumrigiisu
Waxaa uga dhinnaa dhowr bilood, 63 buu jiray. Dhowr bilood baa uga dhiman.
Ya, marka 64-kii buu dhashay, soo saas maaha? Maxaa marka waxaa jeeda 60-kii buu dhashay.
60-kii.
2004-tiina waa dhintay. Ninkaas 3-dii August yuu dhashay. Waxaana la doortay 3-dii August baa la doortay 2021-dii. Muxuu yahay markaa ninkaasi? Ninkaasi wuxuu yahay ardayga Cali Khamenei, waa ninka iminka jooga. Cali Khameneina muxuu yahay? Waa ardaygii Ayatullahi Khumeyni. Marka laga sheekeynayo dadka xakuma wadanka, saddexaa loo qaybiya: midig iyo bidix iyo dhex. Bidixda waxaa loo qaybiyaa laba: bidix yaroo dhow iyo bidix fog. Midigta waxaa loo qaybiya midig fog iyo midig dhow. Isagu waa midig ninkani, laakiin waa midigta dhow, halkuu Axmed Najaadi ka ahaa midigta fog. Soo wax garatay maaha? Ninka la yidhahda Maxamed Khatami waa bidix, laakiin waa bidix dhexda soo dhow. Waxaa jira Cali Akbar Haashim Zadi, waa bidix fog. Saasay kala ahaayeen madrasad ahaan marka aan qaybinayno, laakiin dhammaantood waxay isku waafaqsan yihiin saddex arrimood.
Waa maxay saddexda arrin?
Iiraan oo farisigu intuu u taliyo cirka barta.
Ko.
Madhabka iyo diinta shiicada iyo diinta islaamka oo akhrista shiicada ah. Anu waxaan dhahdaa alislaam binuskatihi aljacfariya, nuskhadiisa jacfariga ah in la ilaaliyo. Waa labo, in quwad laga dhigo dowladda Iiraan, an takuuna quwa. Isku waafaqsan yihiin. Waxa kaloo dhan waa isku khilaafsan yihiin. Saddexdaas muttafaqun caleyhi bay ku yihiin: nidaamka in la ilaaliyo, in la dumin, Iiraan inaan faraha la gelin, way isku waafaqsan yihiin. Marka dadka waxaa aaminsan unbaa loo sharaxa, ayaa soo sharaxaa qolada nidaamka ilaalisa, iyaa loo keenaa faylasha madaxweynayaasha, way ka reebaan. Mar dhowt maxay ka reebeen ninkii Najaad, waxay ka reebeen Khatami oo mar dambe inuu soo noqdo doonayay, way ka reebeen. Waxay dhahaan, "No, waxbaa kaa dhiman, waa yaro waalata, ma soconaysid." Marka way ka shaqeeyaan waxaas oo dhan.
Gartay.
Marxaladan ma socon karayaan bay dhahdaan. Marka waxaan leenahay, maxay uga dhigan tahay in Ibrahim Raisi uu dhinto? Ibrahim Raisi geeridiisu waxay ka dhigan tahay, Ibrahim Raisi muxuu ahaa? Wuxuu ahaa ninka loo diyaarinayo inuu noqdo ninka bedilaya Cali Khamenei.
Khatimi.
Waa giidkii ninkii loo diyaarinayay, hogaankii.
Maadaama kanu ay 85 sano marayo hadda.
Xanuunsana.
Aan xanuunsan.
Laba shay un baa la filayaa: inuu iscasilaa madhood la filayaa, wadhahdo ma wadi karaya shaqadii, waan daalay, waan bukaa, ama inuu geeriyoodaba.
Booskaas marka waxaa u qalmay si saxa laba qof, waa asaga iyo wiilka Khamenei.
Khamenei inankiisa ah. Marka ninkani waa ninka dadka badan isku waafaqsanaya, maxaa yeelay ninkani waa saa sheegnay, waa midig dhow. Kow, bidixda dhowba yaa aaminsan, dhexduna way aaminsan tahay. Labada fog un baanan aaminsanayn. Marka dadkii ilaa maanta iyo shalay aaska usoo dareeraya, tirada arkaysaa intay leegyihiin. Shacbiyad weyn buu lahaa. Marka ninkaasi ninkaasuu ahaa.
Arrinta labaad ee ninkan uu lahaa waxa weeyaan, wuxuu ku tala jiray in ay Khaliijka heshiiska dhameeyaan, oo Shiinuhu wuxuu u galay taabay ahayd, isagaana ka dambeeyey ninkani. Marka fikirka wuxuu waday inay Carabta iyo Iiraan arrintooda la gebagabeeyo.
Gartay.
Arrin saddexaad buu lahaa ninkani oo khatar ah. Si adag buuna arrinta Bariga Dhexe uga hadlayay oo ka cadhaysiinaysa Maraykanka iyo Israa'iilba. Marka nin adag u ahaa, mowqif leh, waafaqsanna odayga meesha xukuma. Sidaa daraaddeed dilkiisu wuxuu yahay, wuu culus yahay oo waana maaragtay uuna ka naxay ficlan Cali Khamenei. Marka intaasaan ka bixila, insha Allah taala.
Gartay. Sheekh, su-aalaha aadka la isu weydiinaya muhiimka ay tahay in la isweydiiyana waxaa ka mid a geeridan ma ama diyaaraddan dhicitaankeedii, geeridan mathalan keentay, ma la dhihi karaa diyaaraddan diyaarad la riday bay ahayd mase diyaarad si dabiici ah u dhacday ahayd? Way jiraan factors ama xaqiiqooyin badan oo loo malayn karo in ay diyaaradan si dabiica u dhacday, xaqiiqooyin ku xeeran. Haddana waxaa jira xaqiiqooyin kale oo dhinaca kalena laga tuhmi karo, laga shakin karo. Arrintaas maada tarad?
Okay, nin baa maqaal Carabiya wuxuu ku qoray "Saqadat am usqidat?"
Ma la riday mise way dhacday?
Diyaaraddu may dhacday mise waa la riday? Waa hadal su-aal muhiima weeyaan. Nin kale oo la idhaahdo Doctor Faysal Qaasim baa ninka muxuu ka waramaa Jaziira ka hadlay, Faysal tijaar macakiska haysta.
Faisal Qasimi.
Wuxuu maxaa isku daray madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda?
iyo
Meesha la tagayana waa meel biyo Iyo bixino.
iyo xireen.
Muxuu u qaadan waayey wasiirka beeraha iyo wasiirka biyaha? Muxuu u qaatay wasiirka arrimaha dibadda? Midda saddexaad, dadka waxay baarayaan marka lagu wado Ibraahim Ra'iisi inuu noqdo ninka bedilaya odayga, laguna waday Xuseen Cabdillahyaanna, Amiir Xuseen Amiir Cabdillahyaanna, isna waxaa lagu waday inuu noqdo madaxweynaha, oo xisbigan buu ka mid yahay, odaygan bay saaxiib yihiin. Ninkii lagu waday inuu madaxweyne noqdo
iyo kiiligooda inuu noqdo supreme.
Ha, labadiina inay hal diyaarada koraan.
Diyaaraddaasoo ah 79.
Diyaaraddaasoo waqti hore la sameeyey.
Dagaalka Vietnam.
Oo weliba dhacday, oo hadday xataa haddii inay dhicin, haddii xitaa inay dhacda laga shakisan yahay, maxaa yeele waddanka cunaqabateyn lagu haya, saan sheegi doono. Maadaama cunaqabateyn lagu hayo oo maaragtay ayna soo gelin wax badan oo diyaaradaha lagu suubin karo, waxay ahayd inaa la ilaashado raggan oo la kala weeciyo. Nidaamka siyaasiga sheegaya ee dareenka amniga qawmiga saasuu sheegaya. Laba diyaaradood inay kala raacaan bay ahayd, hal diyaarad inay wada raacaan su-aal baa dadku iska weydiiyaan. Annagoo waxaas oo dhan ka dhaqaaqayna, waxaan leenahay laba daliil waxay noo sheegaya inay diyaaraddu iska dhacday. Saddex daliilna anigu wuxuu ii sheegayaa in diyaaradda la riday.
Haye, labada daliil ee kuu sheegayo diyaaraddu inay iska dhacday maxay yihiin?
Horta diyaaraddu way gabowday.
Saxiix.
Jawiguna waa tukawaa, taasi waa gabowga diyaaradda.
Ha, ceeryaama.
Jawiguna khayra caadi buu ahaa. Wuxuu ahaa ceeryaan baa jirtay, aragtidu 80% bay ahayd, iyo aragti la-aantu 80% bay ahayd. Roobab badan baa da'ayay, dabaylo badan baa dhacayay.
Buuraleyna way ahayd meesha.
Buuraley iyo kaynna way ahayd. Markaas labadaa daliilee waaweyn waxay iga leeyihiin diyaaraddu way dhacday, way iska dhacday.
Sababaa jiray caddaynaya inay dhici karto.
Qadar Ilaahay ay Inay dhici karto.
Saxiix.
Saddex sabab markaan eego, diyaaradda waa la riday.
Waa saddexdee sabab? Kow.
Kow waxaa ka ah, maxaa isku daray labadan? Waxaa jira dalka gudihiisa waxaa ka jira saddex jinaax oo isku haysta maamulka oo culculus. Waxaa dhegaha igaga soo tuurtuurmaya ragga la yidhaahdo ilaalada tawraddu ninka raalliga maaha, Cabdullahyaanna raalliga maaha, iyakaana amniga xukuma, iyakaana israaciye, bayloodkuna ayaku ka mid yahay. Macal bayloodku inuu raacaa loogu talagalaa, sidii u dhintay Diyaa Xaq oo kale iyo safiirkii Maraykanka la israaciyey. Marka raggaas waxay ugu talagaleen ninkan si uunan u noqon hogaanka guud ee waddanka, kana madaxweyne u noqon, badiil kalena ay haystaan, Inay isdhaafiyaan.
In la isdhaafiyo.
Waa akhris la akhrin karo.
Waa akhristaasi. Akhrista labaad waxa weeyaan dadka la dhahdo muwasaadka ee ururka mukhaabaraadka Yahuuddu waxay si qayla caadiya u joogaan xuduudda Azerbaijan. Soo waxaad garatay ma?
Gartay.
Dalkan iyo Iiraanna way isku dhaceen iyo Israa'iila, bal Israa'iil dhooqaday gelisay Iiraan saddex goorba, hub bay ku aaday gaadhay. Labo, Xisbullah 2 cisho ka hor wuxuu u garaacay si uuna weligii u garaacin, soo maaha?
Gartay.
Xamaas ay Israa'iil ka adkaan laadahay waxaa tababaray iyo jihaadbaba Iiraan. Marka cadowga koowaad ee mandiqada fadhiya, qoladan la yidhaahdo Xuuthiyiinta Ansaarullah ee xidhayba badii casayd oo Israa'iil gaajo ku dilay, Iiraan baa ka dambaysa. Marka waa risaalad loo dirayo: naxnu mawjuuduuna fi kulli makaan. Iska daa inaan kugu imana Iiraan gudaheege, meelaha adoo hawada socda ayaan ku dilaynaa, madaxweynaasha dilaynaa.
Waa akhris kale.
Waa akhriska labaad.
Saddex.
Akhriska saddexaad waxa weeyaan waa akhriska dhahaya labadii diyaaradood ee kale way baxeen, saddex diyaaradood baxeen.
Yes, way badbaadeen kuwaas.
Tii madaxweynaha dhacday. Marka naajarka la raaco, diyaaradda madaxweynaha inay ugu amni badataa
bay ahayd, yes.
Uguna pilot fiicnaata ah, badbaadadana inay keenta ah, weliba inay madaxweynaha la socoto waxa weeyaan wixii badbaadin lahaa oo dhan, oo ah inuu parachutes haysto, wixii madaxweynaha diyaaradda kasoo badbaadin lahaa oo dhan waa in la sameeyo. Lama sameyn. Ta kale, waxaa la waayey muddo ku dhow 15 saaca madaxweyne hor joogo.
Locationkiiba ha waa lala.
Ninka la socda ee ah muxaafidka gobolka xakuma, diyaaraddu markay dhacday, marka la filayo saacada kadib uu soo xidhiidhay, telefoon buu soo diray.
Oo uu leeyahay.
Dee uu la soo hadlay, wuxuu yihi, waan joognaa, ishaaraad buu bixiyey, macnaha waxbaa noolaa. Markaa intaa oo dhan meeshuu ka soo hadlay wax tagaa la waayey. Diyaaradihii Iiraan way soo saari waayeen, inkastoo qalabka ka xun la leeyahay. Markii ay ka codsadeen inay Turkigu soo gashana, dhowr daqiiqa kadibba Turkigu waxay tiri halkaa diyaaraddu fadhidaa. Diyaaraddii Turkiga ee maaragtay bilaabeeloodka ahayd iyadaa soo saartay, ishaarad baa halka soo baxay tiri. Marka adiladaas marka aan akriyo.
Adilo afraad ma lagu dari karaa, sheekh? Oo ah wiilka Khumeyni laftirkiisa waa qofka labaad oo haddii la waayo ninka la dhaho hadda madaxweynaha dhintay Ibrahim Raisi, haddii la waayo meesha ka baxo, booska aabihiis isagaa qofka labaad oo geli kara ah.
Maya, waaba ninka ay wataan baba xarasku.
Xaraskana ninkaasay wataan ha.
sawrigu Ninkaasay wataan.
Marka isaga laftirkiisa ma la tuhmi, soo lama tuhmi karo?
Isaga ma tuhmeyno, ragga u diyaarinaya meeshaan tuhmaynaa oo ah xaraski. Ilaaladii Towradda ilaalinaysay iyaa meesha preparationka samaysay.
Gartay. Okay, haddii marka la riday diyaaradda oo aysan si dabiiciba uba dhicinba, yay dan ugu jirtaa?
Inay diyaaraddu qaraxdo.
Inay diyaaraddu qaraxdo, ninkan uu tago.
Horta waxaa yaab le oon aada ula yaabay waxa weeyaan ninkan la yidhaahdo Ibrahim Raisi wuxuu haystaa laba doctora. Macno weyn baa ku jira meesha. Wuxuu haystaa doctora qaanuunka dawliga oo shareecadda Islaamka oo ah sunnaha iyo shiicadaba uu ku kombaariyey, ku muqaaraneeyey. Wuxuu haystaa culuum lidaara doctoraha kale. Waa maamule, waa xeeryaal, waa labada sifo ee ninka hogaankii uu leeyahay. Ninka la dhintay Cabdullahyaan wuxuu dhashay isagoo 1964-tii, annagaa isku daadigaas. Ninkaasi wuxuu haystaa isaguna doctoraha cilaaqaat dawliya, xiriirka caalamiga ah. Wuxuuna sii haystaa xiriirka caalamiga ee Africa iyo Carabta ay Iiraan la yeelan karto. Risaaladiisu waa dadka sameeyey waxaa loo yaqaano handasat alcilaaqaat alkhaarijiya. Ma infaanta ustaadkaygiyo?
Si fiican.
Rag caadiya maaha. Waxaad soo qaadataa wadanada Carabta in yar marka laga reebo dadka xakuma wax baccalaureate haysta ma jiro.
Xataa bachelor degree ma haystaan.
Wax baccalaureate haysta ama licence haysta ma jiro. Inta ugu badan kuwa ciidanka soo baxay, laakiin wax qawaani waxaan bartay qaanuunkan dawliga ina maba jiraba Carabta kuwa xakuma. Kuwana waa cabaaqirada aad arkaysid. Horta baashaas waa inaan qorano. Waxaa.
Looga badiyey Carab waxaa ka mid ah waa aqoon.
Aqoon.
Turkigana saasoo kale way ragga xukumaya, aqoon ah lagu kala tagay, weliba aqoon takhasuska culumta bini aadamka.
Marka si specific ah ay waxaan maraynay, yay ugu jirtaa dan?
Iyadan ugu jirtaa danteeda ku imaanaa. Okay, iyadan ugu jirtaa in ninka la dilo. Waxay dan ugu jirtaa saddex qolo oo waaweyn. Waxay dan ugu jirtaa jinaaxa siyaasiga ah ee ka soo horjeeda, ee gudaha ka jira oo laba ah oo ka soo horjeeda Ibrahim Raisi iyo Cabdillahyan. Waayo kuwaas waxa weeyaan dadka lagu xidhay, gidaarka lagu dhejiyey, waa Khatami, waa Axmed Hajaad, waa midigtii fogeyd iyo bidixdii fogeyd. Labadii waxaa lagu xidhay maaragtay meelaha lagu xidhay, waana dadka shaarica haysta. Axmed Najaad wuxuu haystaa mujtamaca basiidka oo dhan ee miskiinka ah. Axmed Najaad bay la jiraan.
Emotionalka.
Dadka aqoonta iyo saqaafada iyo culture kalena bacda Rafsanjani waxay la jiraan Khatami. Marka ninkani markaas kuwaasi dana ugu jirta geeridaysa ninkan. Waxay kale dan ugu jirtaa oo weliba gudihii uuna dee rag iminkaan sheegaynay ee meesha ka ceshanayay. Waxay dan ugu jirtaa Israa'iil iyo maxay dan ugu jirtaa wadamada Carabta oo kasoo horjeeda Iiraan. Maxay kuwaa dan ugu jirtaa? Waxa ay Iiraan ka dhaadhicisay dunida inay tahay awood weyn. Waxaa la leeyahay diyaarad bay badbaadin kari waayeen, wayna heli kari waayeen diyaaradda markii ay maaragtay dhaawacantay la waayeen. Waxaasi maaha dowlad weyn, waa dowlad ceebaysan, cabsi. Markaa waxaa la baabinaya waxaa haybadii.
Ha, waxaa leeyahay dowlad xaqiiqa ma Gartay.
Dowlad xaqiiqa maaha. Marka dadkaas oo dhan rasaa'il baa la diraya, dadkaas oo dhan ugu jirtaa, dani ugu jirtaa.
Gartay. Mustaqbalka mathalan hadda dalka Iiraan mustaqbalkiisa sidee buu U muuqan karaa kadib dhimashada ama geerida madaxweyne Ibrahim Raisi?
u muuqdaa? Okay, horta waxaa dhacay wadano badan oo Caraba hadduu ku dhici lahaa, waxaa dhici lahaa waxaa loo yaqaano faraaq siyaasi iyo faraaq dastuuri. Ko faraaq siyaasi muxuu ka leeyahay? Waxaa iman lahaa wax waa lama filaan, madaxweyne waxba gacanta ku haya baa la waayey, meesha waxaa ka yimid maaragtay faaruq iyaa buuxinaya, faraaq buu dhici lahaa, ciidanka marka waddanka qabsan lahaa, inqilaab baa dhici lahaa, balaa dhici lahayd, amba waxaa dhici lahaa faraaq dastuuri oo dastuurka seen u dabaqnaa ayaa la oran lahaa. Laakiin waddankan labada midna ma dhacayso. Maxayna u dhacayn? Waxa la yeelayaa la sii dejiyey, dariiqii la marayena uu cad yahay. Marka iminka waddanka waxaa loo dhiiban la yidhahdaa Maxamed Mukhber oo madaxweyne ku-xigeen ahaa. Xeer ahaan isagaa qabanaya, laakiin waa lala qabanaya. Waxaa la qabanaya ra'iisul baarlamaan, madaxweynaha baarlamaanka iyo madaxweynaha maxkamadda sare. Saddexdaabaa waddanka maamulaysa 50 cisho dhexdeeda. 50-kaa cisho dhexdeeda waxaa la diyaarinayaa doorashadii oo loo dareerayaa. Arrintaa waxaa ku jirta laba arrimood oo halis ah. Lambaba waxaa ku jira intaa ay ka shaqaynayaan doorashada, waxay ka mashquulayaan gargaarkay siinayaan Ansaarullah iyo Xisbullah iyo muqaawamada waxay siinayeen. Marka arrin daakhiliya ku mashquulayaan, ammaankoogii bay ku mashquulayaan. Markay ammaankaa ku mashquulaan, Israa'iilna hawl bay qabsan doontaa. Waad fahamtay soo maha?
Si fiican.
Taasi waa mid weeyaan. Midda kaleeto waxa weeyaan, waxaa dhici doona banaanbaxyo waaweyn.